Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, ayna weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, iyo afhayeenka golaha xildhibaanada, Marwaayaan Cabdi, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta golaha fulinta deegaanka ayaa waxa ay soo gaadheen magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada.
Madaxweyne, soo dhowow. Si fiican baanu kugu diyaar nahay inaannu ku soo dhoweyno. Waxaan diyaar kugu nahay inaannu aad iyo aad culimo, dhallinyaro, odayaal, carruur, haween, dhammaantoodna inaannu diyaar baannu u nahay soo dhoweyntaada. Gamco furan baannu kugu soo dhoweynhaynaa. Si gogol fiican baa kuu taalla gobolkan Fiiqeed magaalo madaxdiisa, gobolkan Ereed magaalo madaxdiisa Fiiq. Gogol fiican baa kuu taalla, gogol nabadeed baa kuu taalla, gogol horumarineed baa kuu taalla. Adigana waxaannu kaa rajaynaynaa qalbi furan iyo horumar wanaagsan inaad noo siddo unbaannu hadda rajaynaynaa oon filaynaa. Madaxweyne, sidaasaannu kugu salaamaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, 100% baannu ku soo dhowaynaynaa.
Horta waxaan u taagnahay madaxweynaha soo dhoweyntiisa oonu si aad haddaanan si aad u fiican u arkinna maana u imaadeenoo nina ima soo dirqiin. Si aad u fiican baan madaxweynaha soo dhoweyntiisa u arkaa. Madaxweynaha waxaan ku salaami salaamta Islaamka, waana soo dhoweynhaynaa. Soo dhowow madaxweyne baan leenahay. Gobolka Erer ku soo dhowow. Barwaaqiya bashbash baa kuu yaalla, adiguna barwaaqiya bashbash inaad noola timaaddo yaan Ilaahay ka rajaynhaynaa. Madaxweyne, soo dhowow. Soo dhoweyntii baan nahay, odayaashii gobolka Erer baan nahay.
Madaxweynaha soo dhoweyntiisa 100% ayaannu soo dhowaynaynaa, waanan u baahannahay, waanan u baahannahay, maadaama intuu joogay maalinkii labaad oo gobolkan Erer oo na soo booqdo oo noo yimaaday tahay. Gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Isagana waxaannu filahaynaa oon ka filanhaynaa un bashbash iyo barwaaqo iyo isbeddel weyn inuu noo qaban oo noo samayn unbaan asagana ka filanhaynaa. Annaguna sidaa darteed waannu ku jecel lahay imaanshihiisa, waanan ku soo dhowaynaynaa, waanan ku faraxsannahay.